Alxayaad ee magaalada Boosaaso ayaa arday dhammaysatay shan kuliyadood u qabtay xaflad. Haddaba waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anbaqaadaya wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Xamse Cadaani.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 110 arday oo ka baxday macadka Alxayaad ee Boosaaso, kuwaasi oo dhammaystay shan kuliyadood uu bixiyo macadka. Waxaana munaasabada ka qayb galay maamulka macadka, macalimiin, ardayda qalinjebinaysay, waalidiin, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay. Ardayda ayaa inta ay munaasabadu socotay waxay u mahadceliyeen maamulka iyo macalimiinta macadka Alxayaad. Maamulaha macadka Alxayaad ee Boosaaso, Doctor Maxamed Cabdirasaaq Cali, ayaa ka warbixiyey munaasabada iyo tirada ardayda.
Alxayaad ahaan marka waxaan ku faraxsannahay in maantay ay nooga qalin jabiyaan arday dhan 110 arday ay ka qalin jabiyaan macadka, kuwaasoo bartay koorsooyinka kala duwan oo macadka uu dhigo, oo qeybtood aan odhan karnaba waa macadkii ugu horreeyey ee Puntland hirgeliyay, sida koorsada nutritionka oo kale oo aan ugu horreynay macaahidda kale, iyo koorsooyin badan ee practical ka mid tahay oo aan bilownay waqti aan dhoweyn.
Doctor Maxamuud Cabdirasaaq Yuusuf oo ku hadlayay afka macalimiinta waxa uu la dardaarmay ardayda.
Inay ka mid ahaayeen ardaydan ardada ugu dadaalka badan ee soo mara macadka ee sanadadii ugu dambeeyey. Marka ardada waxaan faran inay dadaalaan, inay wax sii bartaan, akhlaaqda inay hagaajiyaan.
Qaar ka mid ah ardayda oo hadallo kala duwan munaasabada ka jeediyey ayaa waxay ammaaneen maamulkooda, macalimiintooda iyo macadkooda ee Alxayaad.
Alxayaadow calan dowladeedow caleematoog, horumar waxa uu ku gaaray heerka caafimaad.
Afar kale xaqiiqada tixdan xogaa tusaalayn Alxayaad aqoon xoogan bay bixisay wagaan oo xilkas maca.
Nabadoon Saweyne Xaaji iyo Nabadoon Axmed Maxamed Maxamuud oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa ay la dardaarmeen ardayda 110-ka gaaraya ee qalin bedelanaysay.
Ku dhaqma diinta Islaamka. Haddaadan diinta Islaamka ku dhaqmin oo aadni diinta Islaamka ilaashan oo dhaqanka xun iska dayn oo aan Ilaahay xaggiisa aadnin u jeesan, wax caafimaadkiina wax tari mahayo, waxbarashadu wax tari mayso, aqoontu wax tari mayso, adiga keligaabaa godgalahaya.
In aad dadaashaan oo gaartaan meelo meeshaa ka sii sarraysa, oo naftiinna iyo dadkii wax idin soo baray iyo dalka aad wax u soo barateen iyo dadkaa wax u soo barateen sida aad u anfacdaan.
Cabdikariin Xasan Maxamuud oo ku hadlayay magaca jaamacadda Hoon iyo Doctor Saacid Siciid Jaamac oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso waxa ay si wada jira u sheegeen in ay soo dhoweynayaan ardayda dhammaysatay caafimaadka qaybihiisa kala duwan.
Jaamacadda waxay u qaaday ballanqaad ah inay scholarship siinayso ama waxbarashada free-ga ah arday, lix arday ah, lix arday oo darajaadkoodu kuwa ugu sarreeyo ay yihiin. Maantana insha Allahu tacaala cod labaad baan ku celinaynaa. Intii waa noo taallaa intii ka faa'iidaysanaysa. Ardadana waxaan leenahay hambalyo insha Allahu tacaala, waalidiintana intaasaan sheegayna.
Annagu haddaanu Jaamacadda Culumta Caafimaadka nahay oo jaamacad inta badan geyiga Puntland si fiican looga yaqaan oo soo saarta ardayda caafimaadka ee kala duwan, waxaan soo dhaweyneynaa ardada danaynaysa inay waxbarashadooda sii siyaadsato oo ay sii wadato.
Xildhibaan Cabdifataax Cumar oo ka mida golaha deegaanka Boosaaso waxa uu ardayda kula dardaarmay in ay dalkooda ka tahriibin oo ay dalkooda ay wax u barteen u shaqeeyaan.
Dalkeennu isagaa qaniya, dalkeennu isagaa u baahan hoos u eegtaan. Dalku maanta dadku sugayaan waa idinka oo halka soo fadhiya oo ah ardaydii jaamiciinta ahaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan qiimaha badan nagala soo qayb galo.
Ugu dambeyn, maamulka macadka Alxayaad waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey 110-ka arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ka baxay shan kuliyadood oo ka mid ah qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay caafimaadka. Xamse Cabdirashiid Jaamac, SBC, Boosaaso.